الملك بقرنما يومئذ maalinta qiyaama lillah rabbiga gar lagu caabudo keligii ayay boqornimo u sugnaatay. Yaxkumu waa garnaqi doonaa eebe baynahum addoomaha dhexdooda see u garnaqaya. Faaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadeed gudahood ayuu rabbi dhigaya. Waaladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey ee wakadabuu diiday biaayaatina aayaadkanaga diidee beeniyey fa ulaa'ika kuwa lahum iyagaa iskale cadaabun cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaado xaqiray leeyihiin. Waaladiina akhyaarta haajaruu ka tegay Maka Almukarama fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideed daraaddeedna u haajiray suma ka gadaalna qutiluu la laayay oo gacan lagu dilay aw amase maatuu dhintay xadfa anfihim geeri caadi ah oo aan gacan iyo wax lagu dilin iyo jihaad ayay iska dhinteen iyagoo hijradii ku jira. Layarsuqannahumullah rabbi waa dhaaranaya. Lawallaahi rabbi baan ku dhaartay yarsuqannahum waxaa cunto siinaya kuwa allahu macbuudka xaqa wuxuuna siinayaa risqan cunto xasana wanaagsan jannadii wey. Wain allaaha eebe lahuwa eebe ayaa khayru raasiqiin inta dad cunto siisa ugu khayr badan. Layudkhilannahum wuxuu gelin doonaa mudkhalan janno wey yardawnahu ay jannadaa ku raalli noqdaan baa eebba gelin doonaa. Wain allaha eebe lacaliimun alla aqoon badan xaliimun dulqaad badan wey. Daalika amarku waa sida alamru daalik arrinkii hore loo soo sheegay waa ka. Waman ruuxa caaqaba wax xanuujiya bimithli maa shay wax lamida cuuqiba isagaba lagu xanuujiyey bihi maaga suma ka gadaalna buqiya la gardaraystay calayhi isaga korkiisa layansurannahu llah alla qofka waa u gargaarayaa. In allaha macbuudka xaqaa lacafuwun alla dembiga dadka mu'miniinta ah baabi'iyo wey ghafuurun alla asturo dembigooda qariyo wey. Daalika amarku waa sida bianna allaha bisababi ana allah ilaah inuu yahay weeye yuuliju mid geliya alleyla habeenkiibuu fi nahaar maalinta gudaheeda geliyaa wa yuuliju nahaar maalintana wuxuu geliyaa fi leyli habeenka. Wa ana allaha macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan wey wax lagu shanqara idaylkii basiirun alla ujeedid badan wey wax jira dhammaantii. Daalika arrinka waxa wey bianna allaha bisababi ana allaha eebe huwa eebe keliyata alxaqu alla mawjuud oo haabit oo sugan wey. Wa annamaa waxa ay yadcuuna u yeerayaan baryayaan caabudayaan min duunihi min gayri illah kaa'inan maa kaan wuxuu doonaa ha noqdo wixii alla ka soo haree la caabudee la tugee loo yeero huwa kaasi albaatil waxaan waxba ka jirin wey. Wa ana allaha eebe huwa isaga keliyeeta ayaa alcaliyu alla uunkiisa ka sarreeyaa alkabiiru alla weyn. Alam tara ma waadan ogeyn ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo anzala inuu dejiyey min asamaa'i kor buu ka dejiyaa maa'an biyo fatusbixu alardu arladii markaa waxay noqotaa mukhdaratan mid la cagaaray oo say u dhan tahay doogay noqotaa. In allaha macbuudka xaqa latiifun alla naxariis badan wey khabiirun alla xog ogaala oo danahoodiiyo dhibaatahooda dhab u og wey. Lahu eebbe keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan dhammaantood buu leeyahay wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan dhammaantood buu leeyahay. Wa in allaha macbuudka xaqaa lahuwa alle ayaa alghaniyu alla hodanaa oo uunkiisa ka hodana alxamiidu alla la mahdiyo wey.